Asalaamu calaykum.
Hi, this video from Somalia.
Asalaamu calaykum. Videogan hadduu kusoo gaaro, waxaa iga codsi ah fadlan inaad dadka arrintan ay khusayso.
Let's see this video.
Waa arrin run ahaantii aad iyo aad u foolxun oo runtii dumarka badankooda haysata.
What happened?
Dumarka Islii keliya ku nool maaha, dumarka dunida oo dhan ay haysataa.
Look, look, That guy, you know, that guy.
Laakiin maadaama aniga aan Islii ku noolahay, waxaan rabaa inaan arrintan aan dadka kusoo jeediyo.
He doing something. Oh,
Waa arrin aniga shakhsi ahaan igu soo noqnoqotay oo ugu dambeynna aan go'aan ku gaaray inaanan innaba aanan la aamusin oo Waana tan igu kaliftay inaan maanta TikTok soo dhigo.
maybe he touched her purse. I think he tried to harass her, but she don't know. She busy
Sheeko yar baa idinkaga dhacaya. Maanta waan soomanaa.
in shopping.
Waxaan u doontay suuqa adeeg yar oo aan afur ku karsado.
Oh. Now he go.
Anigoo waddada sii maraya ayaa nin Soomaaliya oo dhalinyaro ah i garab maray.
Let's see again.
Garab maritaan keliya ma ahayn, si anshax xumaa ayuu ii taabtay. Dib aan u soo eegay, wuu iska sii socdaa. Waan u yeeroo waxaan weydiiyey sababta ku kaliftay waddada intaas laeg inuu inta ii soo dhawaado jismigayga si anshax daraa ugu taabto. Wuxuu iigu jawaabay, "Nayham, anigaad saasi leedahay?" Markaasuu weliba gacanta ii qaada.
Oh. Oh, now he
Waxba igumaanu dhufan, laakiin naftaydan waxaan ka ballan qaaday noloshayda inta ka dhiman sidaas oo kale inaan Saa darteed maqar baa magaalada lasoo aadaya.
properly touch her, but she really don't feel right.
Markaan soo baxaba, ninkii inta i garab maray jismigayga saa u taabta, dhiiggiisaa qubanaya, waana
Now again he go. Oh, she also looked to him. Oh, another guy, another guy coming.
Asalaamu calaykum. Videogan hadduu kusoo gaaro, waxaa iga codsi ah fadlan inaad like-ta ii saartid oo ii share garaysid si ay u gaarto dadka arrintan ay khusayso. Waa arrin run ahaantii aad iyo aad u foolxun oo runtii dumarka badankooda haysata.
Oh, again, again.
Dumarka Islii keliya ku nool maaha, dumarka dunida oo dhan ay haysataa. Laakiin maadaama aniga aan Islii ku noolahay, waxaan rabaa inaan arrintan aan dadka kusoo jeediyo. Waa arrin aniga shakhsi ahaan igu soo noqnoqotay oo ugu dambeynna aan go'aan ku gaaray inaanan innaba aanan la aamusin oo qarsanin.
I think this is in market, right? Oh. Wow.
Waana tan igu kaliftay inaan maanta TikTok soo dhigo.
So shameful for him.
Sheeko yar baa idinkaga dhacaya. Maanta waan soomanaa. Waxaan u
So guys, this video from Somalia, I really shocked about this guy. Is many time happen in markets. So if you like this video, so much share and subscribe. So love you all, take care and bye bye.